Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo la tilmaamayo inay kala sheegteen xogaga aan idhaahdee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood guulo, meesha maamulka Somaliland laftigoodu ay sheeganayaan guul ballaaran. Dhanka kalena xogaga SSC ayaa tilmaamaya in maalmaha fooda nagu soo haya ay ka xoran doonaan gebi ahaanba Gooja Cadde iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu geli waayey meesha lagu magacaabo Jowhar oo ah amaba saldhig u ah maamulka Hirshabelle, waxaana la tilmaamayaa inuu dib uga soo noqday kadib markii ammaankiisa looga baaqay inay kooxaha Al-Shabaab kusoo weeraraan magaaladaasi. Qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, waxaana alaaba barnaamijkeela falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallada isagu xaaladaha dalka Soomaaliya iyo gaar iyo aan idhaahde maamulka Somaliland iyo xogaga SSC iyo weliba dalka Etoobiya mararka qaarkood ee loo baahdo. Laakiin waxaa jira dagaalo xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, aan idhaahde duleedkeeda, waxaana ku dagaalama ciidamada maamulka Somaliland ee inta badan taabacsan maamulkaasi iyo weliba aan idhaahde xoogaga SSC oo iyagu ka difaacanaya gebi ahaanba inay Laascaanood ay dib ugu soo laabtaan maamulka Somaliland. Haddaba maanta siduu dagaalka u dhacay iyo weliba warbixino kale ku saabsan koonfurta Soomaaliya waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowo marka hore.
Fargodo, waa mahadsantaa, waan ku dhawaa.
Bal dagaalkii maanta inooga warbixi, guulaha la kala sheegtay, xaggee wax maraya magaalada Laascaanood?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood dagaal aada u qaraara ka dhacay aroornimadii. Teeda kale maanta duhurkii dagaal kale ayaa ka dhacay. Marka isku soo duub ee dagaalku uu xoogeystay, waxaana la kala dilaa laleeyahay saraakiil aada u sarreeyo, iyadoo markaasi ay sheegeen nin la yihahdo Cabdiqaadir oo sargaal sare ah, islamarkaana kooxda la yiraahdo Iibsada ama guutada la yirahdo Iibsida madax u ah, inay dileen ciidamada SSC. Marka waxay sheegayaan in rag kale la kala dilay oo saraakiil ah, aaga Maraaga iyo meelo kalena inay qabsadeen, iyo waliba dhanka barina horumar ay ka sameeyeen ciidamada SSC sida ay sheegteen. Dagaalkan wuu sii xoogeystay ilaa iyo hadda. Dagaalku weli wuu socdaa, lama quusanin oo dagaalku lama kala quusan, lamana kala dhamaanin. Laakiin ciidamada SSC waxay sheegeen in aaga Maraagana ay qabsadeen, dhanka barina horumar ay ka sameeyeen, xoogaa ay dhanka Goojacade u tilaabeen. Cabsida iyo dagaalku weli waa socdaa.
Maraagan ilaa iyo dee waagi markuu bilaabmay dagaalkan, dee xoogaga SSC Maraaga way qabsanayeen. Marka Maraaga ma dhowr ma maraaba mise waa hal maraa un?
Maraaga waa un buuraha waa qeyb hoose iyo qeyb kore ay leedahay. Marka labada dhinac un waxaa waaye buurahaasa macnaha mar walba la dhaha waa la qabsaday iyo lama qabso, waa lasoo riixay, waa las riixaa. Marka waa meeshu Gooja Caddo un waa iyo wixii ku hareersanaa, buuruhu ku hareersanaa. Labadaasaa marka mar qoladan la riixaa, marna qoladan la riixaa, meesha lagu meereystaa. Dhaawacyo aada u fara badan iyo meedad aada u fara badana buuraha hoosta yaalo, weliba buurta dhanka ee bari iyo maxaa la yidhaha aaga, maxaa la yidhaha buurta anteenada iyo aagaas oo dhan meedad fara badana daadsan. Wararkuna waxay sheegayaan in Oromo kamid yihiin meesha meedadka meesha yaalo oo Somaliland la socday, islamarkaana la rabay in jaakada qaraxyo wata ay wateen, ay rabay inay gudaha isku qarxiyaan, ay ciidamada SSC sida ay sheegeen ay laayeen. Marka meedad aada u fara badan ayaa halkaas dhooban, waxaana laga baqayaa labada dhinacba ma qaadi karaan meydkaasi. Wararkan waxay sheegayaan in ay Somaliland dhankeeda meydkaasi u badan yihiin. Marka dagaalkii wuu sii xoogeysanaya.
Marka ilaa caawadan dee maba jirta wax qaadahaya miyaa markaas?
Yaa qaadaya hadda? Meeshii aagay noqotay waa habeen, xabadda qof nuxsanaya hadii la arka ama toosh la arkana xabada ku bilaabanayso. Marka dagaalkiina weli waa socdaa oo meesha meel loo dhawaan karmaa, waa aag dagaal. Labada dhinacna waxay sheegeen qolo walba ina hadda wixii ka dambeeya dagaalka uu dhoonqon doono kala bax. Somaliland waxay sheegtay in Laascaanood ay qabsan doonto, SSC na waxay sheegtay inay ka saari doonto Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhadhow, si markaasi guul ay uga gaaraan, horumarna ay uga sameeyaan dagaalka ay muddooyinka faraha badan kula jireen. Maalmihii lasoo dhaafana waa laisku ruqunsanay, hub aada u culus ayaana laisku aruursanayay, iyadoo ugu dambeynta dagaalka cuslaa oo maanta ka dhacay. Wararkan waxay sheegayaan in garaadadu ay sheegeen dagaalka la wado si guul looga gaaro. Muuse Biixin wuxuu sheegay dagaalka in la wado si Laascaanood loo qabto oo ciidamada SSC loo gaarsiiyo meesha la yihahdo Garowe iyo meesha la yihahdo wixii kasii xageeyaba.
Markaa su-aal bay dadku isweydiinayaan, Oromadan lasoo dagaalgashay, bal haddaad noo faahfaahiso.
Oromadan dee waxaa leeyahay Oromo aada u fara badan ayuu qortay ninkii marka dagaalada ay dhaceen. Oromadan waxaa waye Etoobiya waatii dagaalo iyo dhibaato ay ka dhacday, ayagoo fara badan oo saraakiil ama maxaa la yidhaha ciidamo ah ayay kasoo yaaceen oo markaasi hubkii wixii inta iska dhigeen gateen ay soo wada yaaceen. Somaliland ayaana markaas waxaa loogu sheegay inay dad qoranayso ciidamo mushaar intaas dhaaman ay ka helayaan. Marka mushaar aada u fara badan loo qoray sida wararku ay sheegayaan. Oromada halkaas ay usoo yaaceen, $300 cala askari loo qoray. Markii halkaas ay joogaanna lacag yar ay qaataan oo inta kun oo biro ay qaataan aada u yartahay. Marka halkaasi kusoo yaaceen Oromada. Oromo kale hore magaalada Laascaanood u degnayn way jiraan. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa dagaalka Somaliland iyo maxaa la yidhaha Oromada intaba in laysku daro, laga dhigo maxaa la yidhaha ciidamo awood badan. Arrinta marka waxaa la sheegay Oromada hadda dagaalkiina ku jiraan.
Marka Oromadu dee ma irir Soomaalihii baa oo sida kale loo gediyey waa see wey?
Oromada hadde waa Oromo, mogtahay, waa iska calool shaqaystayaal oo waxaa waaye sida dad oo maxaa la dhaqaale iska raba, meesha la rabo ay tegayaan. Marka meeshan irir Soomaali ma joogto, Oromo waa Ethiopia. Marka marba haddii dagaal la galo, sidii laisku adeegsan kara laisu adeegsanaya.
Qoladan marka iyaga maxaa diidaya inay laftigooda qortaan oo bal ay difaac ka dhigtaan?
Qoladan way ka faanaya oo iskala weyn, magaalada ka baxaanay dhan wixii Oromo ah ama ajnabi ah laguma arki karay dhan magaalada, maadaama jaajuusinta kusoo gambanayso, hadhowna markaas la kala garanayno Oromada dad isku ego la kala fahmi kara ay yihiin. Waa inay magaalada ka baxaan dhahan, magaalada lagu haystaaba inay ka baxaan oo gebi ahaanba ayay ku qasbeen. In haddana waxay Oromo magaalada lagu arko waaba la qabanayaaba. Marka cabsida halkaas ayay ka jirtaa. Dagaalku wuu sii xogeystay, mar marka dambe duqeynaa jirto, meedadkii dhaawaceeday weli waa la kala jiidaya, kuwa kalena waxaa waye waaba la gaari layahay meesha ay yaalaan. Marka waxaa umaleysaa meeshan in laisku dhamaaday, Muuse Biixi aqligiisana uu shaqey layahay, SSC na ay leeyihin anaga dhulkeena difaacanayna, waa inaan ka saarnaa ciidamadani Somaliland meeshan. Berihii lasoo dhaafana dhowr mar ayaan sheegnay in laisgurgurinayo oo hubka laisku aruursanayo. Haddana ciidamo cusub ayaa Puntland kasoo baxay oo caawa soo gaaraya meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa aaga Laascaanood, iyadoo gurmad ahaan ay uga soo baxeen ilaa dhowr iyo 30 technica. Marka dagaalku ma dhammaan, oo sii socda oo sii xoogeystay. Mar marka dambeysana waxaa leeyahay lama kala bixin, baabuuraan qabsanay, si suugaan gubnay, technica gubatay, waxaan qabsanay rag maxaabiisaan haynaa Somaliland, 13 maxaabiisaan haynaa. Waxay kala sheegeen gaari had kor oo kala soo baxday nin SSC ah oo markaas u garo cusbaa inay dib usoo qabsadeen. Maanta waxyaaba badan lasla dhex maraya.
Waa gartay Gooni, waad mahadsan tahay. Dhanka koonfurta Soomaaliya maxaa u dambeeyey? Madaxweynuhu wuxuu tegahayay Hirshabeelle qeybo kamida, marka maxaa ugu dambeeyey iyada?
Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka degay magaalada Jowhar, halkaasoo laleeyahay wuxuu kulan kula qaatay magaalada Jowhar, gaar ahaan eelaboorka, taliyaasha ciidamada iyo wuxuu kulan kula qaatay Cali Guudlaawe. Arrinta marka waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu baaqday inuu magaalada Jowhar gudaha u galo, isagoo rabay in laba ajenda uu halkaas ka sameeyo. Midda koowaad oo ah Cali Jeete arrintiis sida looga wada hadli lahaa, go-aan looga gaari lahaa ama loo heshiisi lahaa Cali Jeete iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Mid labaadna waxay ahayd howlgelinta ama dardargelinta dagaalka wejiga labaad, inuu madaxweynaha u gurgalo, islamarkaana saraakiisha halkaas kula kulmo oo go-aan ka gaaro. Ugu dambeyntii adiga arrintii way socoweysay, maadaama eelaboorka uu 10 kilomitr u jiro magaalada Jowhar. Waxaa la sheegay in biyo badan ay fadhiyaan jidka. Marka arrintaasna ay suuragal u noqon weysay madaxweynaha in la marsiiyo meel wada dhiiqa iyo wada godad ah, iyadoo markaas laga baqay xataa Shabaabku inay soo weerari karaan ama miinooyin ay biyaha dhex dhigi karaan. Marka xaalad amni ayaa la sheegay oo saraakiisha amniga waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in madaxweynaha Jowhar uu galo, sabab la xiriirto inuu biyahaas faraha badan ee jidka fadhiyo iyo in Shabaabka jidka ay geli karaan, ay soo weerari karaan. Labadaas arrin oo laisku daray, waxay codsadeen in madaxweynaha dib loo celiyo, mar kalena oo yimaado, sababtoo ah Shabaabku waxay kusoo dhawaadeen Jowhar. Maalmihii lasoo dhaafana waxay rabeen inay hareerayaan Jowhar, taasoo marka laga yaabo caawa inay duqeyn magaalada ka geystaan oo madaxweynaha halkaas ku duqeyn laga baqay. Marka arrimo amni darteed iyo biyahaas jidka fadhiya darteeda ayaa markaas madaxweynaha dib loogu soo celiyey, magaalada Muqdishona kusoo laabtay. Wararkuna waxay sheegeen in kulamo kale ama safaro kale inuu aadi doono oo ay kamid tahay Galcad iyo Dhuusamareeb, si dagaalka qaybtiisa labaad loo galo, arrinta Cali Jeete iyo Cali Guudlaawena dib laga xalin doono Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.